Baahnin firir kaleeto uma baahnin. Marka markii layna yidhaha bulsho, markii la yidhaha kanaa toosan iyo xaggeera qalloocsan iyo luuqooyin la soo geliyo iyo waxaad garan karaysaa waa ijaaran yihiin, ajnabay ka socdaan. Waxaa la yidhahdaa fidnadu way ka daran tahay dilidda qof la dilay, way ka daran tahay. Maxaa waye, qofka la dilay qofkaasay ku ekaata, laakiin fidnadu waxay awoodi kartaa ummad badan inay isku layso. Aayad qur'aana weeyaan, annagu maa nooran ama xadiis weeyaan, miduu yahayba. Marka waxaa lagama maarmaan inaanu waxyaalaha shacbiga Soomaaliya firdhinhaya, ama qabiil ha ku yimaado, ama diin beenahoo jinni wato oo isticmaal wato ajnabi wato ha ku yimaado, ama noocyo kaleeto oo riqiis ha ku yimaado, shacbigiinaan ee hor jooga adinkaa ka adaga inaad ka eridaan xaafadiina iyo degaankiina inaad ka eridaan. Waxaynu ogollahay waxaa weeye nawaaxidiina haddii la aado qur-aankaas kariimka nina noo fasiri maayo. Galab walba waxaad ka dhegaysataan 10-ka saac galabtiiya, waxaad ka dhegaysataan isagoo af Soomaali lagu fasiraayo, raadiyaad ka dhegaysataan. Oo kan kale muxuu sheegaya, muxuu noo sheegaya? Ilaa maalin walba aayad ama labaa la akriyaaya. Kan waxaan wataa xaggee keliya muxuuse noo sheegaya? Ma diin cusubba oo diinta muxuu ahaa islaamku ama qur-aanka kariimku maba ogola in la dhalangediyo, qola dhalangedido ama ay ra'yaal horna kusoo saarto, ma la ogola. Isagaaba xirayba, waaba xiran yahay. Marka waxa naloo sheegaya maxay tahay? Waaba ka halkaasa laga akriya xadiiska nebiga imsaa goor baa la akriya, hameenkii iyo galabtii iyo subaxii. Saasaa waa idin noogu joogaanin muxuu ahaa masaajid kasta iyo degmo kasta dawladdu ay kharashkooda bixiso. Oo maxay tahay diinta cusuba naloo keenaya? Maxay tahay? Yaa ka dambeeya? Yaa masruufa? Kuwa weliba kharaj bixinaya, lacag bixinaya jirta, waana ogtiin haddaad dib usi dhacdaan. Kuwa xuxunka ahu waa kuwa la dirsaday, waxay u baahan yihiin si fiican in looga hortago. Hadduu alliya rasuul yaqaan, diinta isagu ka wakiil ma ahee, ha akhristo kitaabka hadduu yaqaan, reerkiisana ha dhaqdo, fidnadana ha ka leexdo. Hadduusan mahadsanidin. Waxa weeyaan haddii saas uus diido, qur-aanka naftiisaan ku xukumaynaa, ilaa isagaa xukumaya, isagaaba ku filan. Waa run, ninkii aayadda qur-aanka ajabshaa haddaanu geedka geyno xaq baanu leenahay. Isaga laftiisa aayaddaas un baan ku qaban, wax kale wax reer kalaba nama hayo. Maxaaba midka madanigaa lagala doona, kaasaaba ku filan. Waa run. Marka kuwaana waa noocaas. Noocyaha kaleeto ugu qurmuun badan yahay qabiilku firdhiye iyo fulay ku adeegte, ilaa fulay wax matara ah, wax ma qabsada ah, wax ma yaqaan ah, jaahil ah, iimaan la tabar daran, yaa weliga xoog ka dhigta waxyaalaha daciifka ama dareemada ama dabeecadaha haraadiga ah, kaasoo kaleetaa ku adeegta. Qof bini aadama oo qiimo leh oo cilmi leh oo ummad ka dhashay oo muxuu ahaa ummadda qiimaheeda iyo khayrkeeda khayr ka heli kara, meel yaroo hoose ma u leexda? Adinkaan idin weydiinaya. Uma leexan karo. Muxuu ugu leexanaya? Muxuu ku falaya? Wax ka badan buu bahaystaaye. Kuwa beenta wariyo gunuunaca iyo warsheeg aan waxba sal iyo raad lahayn sheegaa oo le Cali baa saas yeelay iyo Cambaraa saas yeeshay, waxaa qashinka ah ma wax dhegta loo raaraaciyaa? Adna garanayso wuxuu u socdo idin. Waxay ila tahay hadalka waan ku raagay, saan u ballan qaaday inaan soo gaabiyo waan ka dheereeyey. Waa inoo howlgal, marag baanad iiga tihin inaan ka war heli doono ciddii ama degmadii si fiican u socotaa ama aayaddii si fiican u socotaa. Kama gabban doono inaan sheego sidii midkii xun aan u sheegi doono, aanan qarin doonin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dagaalkeenna runtaahu bulsho, dagaalkeenna runtaahu waxa weeye waxa xun inaynu ka hor jeesano. Laaluushka waa inaan ka hor jeesanaa.
Hawl fududayska waxa ay ku sheegeen oo tuugtu markay afka wanaagsan ku sheegeen waa inaynu khaarijinaa. Si xun wax u sheegga waa inaynu khaarijinaa. Nooca xun oo asluubta iyo anshaxa wanaagsan ummaddeenna bi'inaysa waa inaynu khaarijinaa. Intaa markaan gudbo, howlgalkeenna aan gudbo, markii qaran wuxuu halgan ku jiraba uu gaaro xorriyaddiisa, wuxuu ka bilaabaa inuu madaxdii halgankaas ku jirtay ay meel fadhiistaan, yidhahdeen wala dee alaabtii soo wareegtaya maxaynu fallaa. Wuxuu ka bilaabaa kursi iyo miis iyo qalin iyo waraaq us wax ku dhigo. Xaggee ka imaanaya? Halgamayaalka jeebka uguma jirin, xaggee ka imaanaya? Adduunka qolo kastaaba waxay markaas degsatay qaynuun la yidhaahdo aynu isku ururino, sharci u samayno, shilimaad laysku daro, ka gadaalna lagu fuliyo danaha ummadda. Weli waxaa inaga maqan shacbiga Soomaliya ka maqan waxaa weeye dareenka bixinta canshuurta, ma garashada bulsho, ma garashada qiimaha iyo ujeeddada bixinta canshuurta ma aynaan fahmin. Waa midii heese halkan ku jireenoo matalan ubxi inoo tirnay qosol miro weeyaan. Runtii ummad doonaysa wax walba inay hesho, ummadaha kaleetana inay higsato ay gudubto ama la sinaato doonaysa, oo haddana dadkeedu canshuurta la dhuumanayo, oo haddana canshuurtu la dhintay isagii ay waxba ku taraynin, oo carruurtiisii dugsi ka sugayso, oo macallin wax udhiga ka sugayso, oo qalin wax loogu qora ka sugayso, oo sabuurad ka sugayso, oo guri la dhisa ka sugayso, oo caafimaad ka sugayso, oo takhaatiir u baahan, oo kaaliyaal u baahan, oo sariiro u baahan, oo dhiisolayaal u baahan, oo daawo u baahan, cajaa'ib badana, oo u baahan guriguu jiifo isagii carruurtii inay ku nabad galaan oo nabad ku seexdaan, oo ciidan ilaaliya maalintii iyo hameenkiiba qorraxda iyo dhaxantaba ka ilaaliya u baahan, ummad biyo u baahan, oo nal u baahan, oo daawo u baahan, oo ambulatoria u baahan, oo wax walba u baahan. Ummadaan fahmin dayr muxuu ahaa beer aan dayr lahayno xoolaha cuna mana joogi karaanin. Qarannimo aan ilaaliyayaal u baahan, ciidamo u baahan ilaaliya oo nabadgeliya oo hanta xorriyadoodii sharafkooda. Canshuurta waxaa loo baxshaa waxaa weeye inahaas iyo kuwo ka badan in lagu muxuu aha daryeelo. Ma aha qolo inay meel ku shubato. Waa dhici kartaa in layna xado, waa dhici kartaa, waana laysxadaa ameeniya maal dowlad qaran aan la xadin ma jirto, biiriqaato xuma waxadaa waa jira, laakiin muhiimadu waxaa weeye jiritaan qaran wuxuu u baahan yahay wax fara badan fara badan fara badan in lagu qabto. Aan ka soo qaado dugsigaan aynu joognaa, bilaash iskuma dhisaayo, waa in la dhisaa, waa in lagu tababaraa, waa in lagu hanuuniyaa, waa in lagu gaarsiiyaa xirfado sare oo ay muxuu ahaa ummadda ugu adeegi karaan. Warsey ku imaanaysa haddayna canshuurta bixin? 100-ka shilin oo adiga canshuurta kugu soo aadaysa miyayan muqadis waajib muqadisa kugu ahayn inaad geyso? Ilaan keligaa wax kugu tari mayse. Waxa adigu aad doonayso lagu qabanayo qaranku kuu qabanayaan, qaranku qof ma ahee, waa midnimadeenna iyo xorriyaddeenna uu kuu qabanhayo ood xuquuqda u leedahay. Sidee bay kuugu qabanayaan haddii ayan haynin wax lagu qabto? Haddii khasnadaadu maran tahay, see baad gunnimo uga baxaysaa? See baad u jeexaysaa waddooyin iyo kanaalayaal iyo ilaan beertu beentaa weeye oo kama abuuri kartid meel aan jidna lahayn, kanaalna lahayn, waxbana lahayn, cagaf lahayn, bir lahayn, waxba lahayn. Oo gaajada see uga baxaysaa? Xorriyada aan doonayna see ku gaaraynaa haddaynaan la bixin shilimaadkeena, haddaynaan kii la baxsada aynaan ku xukumin oo ku qabanin? Ilaan waa qaran dumise. Maalintii khasnadda qaranku ay marato oo inta la soo buuxin waayo haddana dib loo qaybin waayo, macnaheedu waxa weye qarannimo ma jirto. Miyaynaan fahmin dareenkaas inaan isdhacsiino oo u garanno qof kastoo annaga ah, ilaahow hal shilin ku soo aado, halkaas shilin inuu u garto halkii shilin oo dantiisa ku fulinayay inuu u garto miyaynahay? Arrinta qaladka ballaaran taas wey. Maanta yacni shilinkeenna waxaa la gaarsiiyey heerka ugu foolxun.
Waa mahadsantiin. Waxa weeyaan marka ma suuro gasho inaynu gunnimada aan diidayno inaynu ka baxno, ma suuro gasho mar haddii sanduuqeenu maran yahay. Kacaanku markuu dhashay sanduuq waa marnaa. Waxaanu gaarnay waagaa xataa mushaarka qaar inaan goyno intii mushaar qaadan jirtay, inaanu si kastaba yeelno si khasnadeedu u buuxsato oo aynu uga baxno addoonnimo. Waa barwaaqowna, waa buraadnay, iimaankaa nagu soo noqday. Qof walba waxaagu inta yaroo haystaa ku deeqdaan waa gaarnay. War maanta tii baan dib ugu noqonnaa, ma suuro gasho, ma dhacayso taas. Haddii inteenna muddada dheer halgan ku soo jirtay oo guryihii aynu dhisnay faaska hadda lala dhacayo haddaynu ka celin weyno, kuwo kale ka celinayba. Horta garta arrinta qomaati u dhaag ma aha cayaar. Waxaa loo baahan yahay inaynu ku baraarujino dadweyneheenna muhiimada ama ujeeddada bixinta canshuurta macnaheedu wuxuu yahay. Ma fahamsamin macnaheeni. Waxa weeye hanashada qarannimadaada, horowdhigidda tacliintaada, horowdhigidda dhaqaalahaaga, hanashada dantaada, kaftoonka baryo ajnabi weeyaan macnaheedu taas weeyaan. Waxaa loo baahan yahay iyadana inaynu u hawlgalno arrimaha xisbigu loo xil saaray ama toosinta kacaanka. Ulajeeddada ugu weynu waxay ahayd tuugtii dhurwaaga in laga reebo khasnadda qaranka ay galaan si aynu u hananno danaheenna waaweyn ee shacbigeennu inaga sugaayo ama dhammaanteen aynu u baahannahay. Arrintaasna waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa, waad kari kartaan. Degmo kastaba laan baa laga abuuray muxuu ahaa ka shaqaysa canshuuraha. Qof walba inaad ku khasabtaan in canshuurta iska baxsho, kaan garanin inaad garansiisaan, kii gartay oo xaaraami u adeega ama doqonana inaad ka qabataan baa loo baahanya. Marka jaalayaal, haddii aan soo gabagabeeyo bulsho, haddii aan soo gabagabeeyo, ma aha keli ahaan inaan isu sheegno wixii inaga xumaaday, wanaaggana waa inaan sheegnaa markaynu runta sheegno. Kacaanka kan ilaa maalintuu dhashay khaa'in waa gees socday, isticmaarna waa gees socday, tabihiisa iyo xeeshiisa waa watay, bannaankaa dhurwaaya waa ka abuuranayay. Weliba waayahan dambe waxaad moodaysaa aad inuu u dhex galay. Shacbiga Soomaaliyeed yaa mahadle, dhib badan baa la mariyey, maceeshadaa meel xun lagu gaarsiiyey, been iyo walaahow baa lagu abuuray, haddana muma jilcin, way ka adkaysteen. Aad baan ugu mahadinaynaa shacbiga Soomaaliyeed inay garteen huuhaada iyo walaahowga beenta ah iyo dhibaatada dhaqaale oo la gaarsiinayo noocyaha kale iga badaayo, inay garteen, inay yidhaahdeen dhagaha ka furaysteen. Waan ogsoonahay mar badan degmooyinka dadka ku nool oo lilaahi oo danlaydo inay isweydiiyeen, war kacaankii maxaa ku dhacay, kacaanka iyagii maxaa ku dhacay, tan uma dulqaadan karnee, war see yeelnaa. Inay wax badan ku hadaaqeen waan aaminsana. Hadduu kacaanku hurday hadduu soo tooso ina dhaqaajiya jaalayaal. Cidna u habran mayno, cidna eed uga carari mayno, waa naga dhabo, Ilaah baa nagu og. Cidna muxuu ahaa xumaan iyo cadaalad darro la doonan mayno, laakiin xuquuqdayeena waa inaan daafacnaa, dadkanaga dantiisana waa inaan hoggaaminaa, ciddii ka hor timaadana waa inaan iska celinaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, howlgalka xisbigu ha fulo, toosinta kacaanku ha rumowdo. Waa mahadsantihin jaalayaal.